Saa'ilkani wuxuu yidhi: sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaan rabaa inaan noqdo sheekh, marka waddada ugu sahlan oo aan mari karo si aan sheekh u noqdo waa tee?
Alxamdu lilah, horta waddo sahlan ma jirto, waddo sahlan oo sheekh lagu noqdaay ma jirto. Yaa sheekhana Cabdirasaaq, waktigan waxay u baahan tahayba dee dib in loo qeexo. Dowlad iyo wax ka shaqaynayaba inaan lahayn ee dunida muslimka ee dowladaha leh ee dowlad diinta daneeya way xadaysan tahay. Meeshan innaga waa talaata baysteyn, sheekh hebelshu waa talaata baysteyn bay iska noqotay. Waxay noqotay shaati suuqa laga soo gatoo la xirto. Laakiin mid runa haddii la rabo ninku qof culimo inuu noqdo, wax sahlan iyo dariiq sahlan ma jiro. Qofka Ilahay u sahlo uu sahlan yahay, laakiin dariiq dheer, waqti dheer iyo dadaal badan iyo akhris badan iyo ku noqnoqosho badan iyo sabir badan bay u baahan tahay. Waxaan waa aqoon iyo culum iyo diin la baranayo. Diinta marka la baranayo waxaa la baranaya hal maada ma aha. Culumtu waa shabakad isku xiran, silsilad ah, midba mid bay ka lalmataa. Qofkani waa culumtii luqada waa inuu bartaa, naxwadii waa inuu bartaa, sarfigii waa inuu bartaa, balaaqadii waa inuu bartaa, adabkii waa inuu bartaa. Dhinaca kale culumtii kale aalada waa inuu bartaa, fiqhiga iyo culumtiisa waa inuu bartaa. Fiqiga culumtiisa afar baa ugu muhiimsan: usuululfiqhi iyo qawaacid fiqhiya iyo fanniga maqaasid shariica iyo furuuq lfiqhiya waa inuu bartaa. Mustalax xadiidka markuu yimaado cilmigiisa waa inuu bartaa. Laba ugu muhiimsan culuum alxadiid oo mustalaxa la yidhaahdo iyo culumtan jarxi wa tacdiilka waa inuu bartaa, iyo mualafaadkeeda iyo taariikheeda iyo kutubteeda iyo qawaaciddeeda. Qur-aankii markii la baranaya waa inay ku lamaanaadaan culuum lqur'aan oo ka kooban qawaacidda culuum lqur'aanka, tajwiidka iyo axkaamtiisii, qiraa'aadka iyo axkaamtoodii ku lamaan. Culuum lqur'aankuna qayb badan oo usuululfiqiga la wadaagtay iyo qayb naasikh walmansuukh iyo qayb badan bay leedahay. Intaas markaad soo barato waa inaad qur-aankii barataa macnihiisii, xadiidkii iyo xadiid fara badnayd macnahoodii barataa, fiqigii barataa. Hadba inta aad ka gaadhay aqoontaad u gaadhaa. Intaasi hadba meeshay kaa maqanna waa lug kaa go-an. Tusaalahan aan tusaale ka bixiya say silsilad u tahay. Aayad qur-aan aad u imanaysaa, masale sharci oo xukun aad rabta inaad ogaato. Kow, aayaddan qur'aanka ah qiraa'adan iyo qiraa'aadka kala duwan axkaamta ku kala duwanaanaysa inaad ogaataad u baahanta. Culuumul qur'aankiina way kula geli. Xukunkii aayadda markaad daliishanayso luqadii iyo qawaaciddeedii iyo qaabka looga fahmi karaad u baahanta inaad barato. Icraabkii baa ku saamayn, kelimadan sarfiga iyo gedgediis waxay martayna way ku saamayn, aayaddu macaanida balaaqada ay xambaarsan tahayna way ku saamayn, adabkii baa ku saamayn oo aayaddan ereyga ay isticmaashay iyo qaabka tarkiibka u dhacay adabkii carabta iyo luqadoodii iyo kuwii funuuntoodii kala duwanay adabka sida loo isticmaali jiray inaad barataad wax ka fahantaad u baahanta. Markaad aayaddii xukunka mas'alada soo qaado, qawaaciddii usuulkee looga faa'iidaysanaya qur-aanka iyo sunnada wax lagaga fahmaye cumuum iyo khusuus iyo mutlaq iyo muqayad baad u baahan iyo sida laysu waafajiyo. Halka fiqigii iyo culumtiisii bay kula gashay. Mas'aladay aayaddu ku timid axaadiis baa ku iman, axaadiistii inaad ogaataad u baahantay. Ma asaxday mise ma asixin, qawaaciddii mustalax alxadiidkay kula geli. Mar qawaacid fiqi baan gallay, mar culuumul qur'aan baan gallay, mar luqaan gallay, mar culuumul xadiid baan gallay. Halkii mas'ala intaa kula wada maraysa. Hadba qadarka aad aqoonteeda taqaano buu fahamkaagu fududaanayaa. Dadku waqtiga ay ku qaadan Ilaahay fahamka iyo dakaha uu siiyey waa kala duwan yahay. Ilaahay siduu ugu qoray inay wax kala bartaanna hibe Ilaahay siiye weeyo cilmigu. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan baaba la yidhi. Nabi Maxamed baa Ilaahay baryaya, qul rabbi zidnii cilman, Ilahu cilmi iisii ziyaadi. Aadame cilmi inuusan ka quusanin. Saa darteed cilmiga barashadiisuna wakti kuma eka. Maalin kasta waxaad ogaan wax badan oo shalay kaa maqnaa. Saa darteed dariiq fudud oo aada u sahlan oo sheekh lagu noqday de Cabdirasaaq aan u garan maayo, laakiin waxaan ogahay dariiq dheer oo wakti badan iyo dadaal badan iyo sabir badan iyo dulqaad badan, wax badan inaad u adkaysataa inuu yahay. Khayr Allah naxariisa, khayran Allah siiya sheekhii Soomaaliyeed, Sheekh Alfaadil Sheekh Cumar Faaruq. Bawaale waxaa la weydiiyey masaladan sheekhdaa soo gashay. Wuxuu nihi ka daaya bahasha kaadi baa loo soo cabi jiray, bahasha bilaashka aad ku qaybinaysaan ka daaya.
Ninku inuu sheekh noqdo, reerba waa reeraha waa lagu kaftamin jiray, reer hebel 10 sheekhoon midnaa guurin kara lahayn bay leeyihiin. Dee baashii sheekhnimadii hadda waxay noqotay kaar la iska qaybiyo. Ninkii qamiis soo qaatee gaabsada, garkana sii daysta, masaajidka maalin alxamdulillahi rabbilcaalamiin ka yidhahdana sheekh hebel baa la yidhahdaa. Xataa isagoon ka hadlin baa sheekh hebel la dhihi. Hadduuba kitaab gacanta ku qaatana kaba sii daranba. Marka mas'aladani waa mas'ale xadayn sharciga u baahan. Ummadiina dee dadka intay kala garan waayaan baa nin walba wax laiska weydiinayaa. Sheekhnimaduna hal daraja meehe, waa darajaad kala sarsareeya. Saas darteed Allaha waafajiya qofkaasi rabitaan wanaagsan weeye. Waxaan dhihi lahaa sabirka iyo dariiqa dheerna ku talagal, ilaahayna tawfiiqda weydiiso, insha Allah waa lagu waafajin. Aqoon iyo aqoon kasta iyo cilmi kasta oo mansilo la gaarana sabir iyo jalad iyo adkaysi bay u baahan tahay waqti badan. Wabillahi tawfiiq.